Iyadoo maalintii shanaad deegaanka Coodanle uu ka soconayo shirweynihii nabadeynta ee beelaha kasoo kala jeeda bariga Burco iyo beesha degta deegaanka Buuhoodle, oo shirkaasina uu ka soconaya duleedka magaalada Coodanle, ayaan maanta markii ugu horreysay waxaan booqday magaalada Coodanle oo ay degan yihiin ardaaga kasoo jeeda deegaanka bariga Burco. Waxaana qaar ka mida dadweynahaasi oo la dhex qaaday mikrofoonka ayaa qaar ka mida dadweynaha ku dhaqan deegaanka Coodan la dhex qaaday mikrofoonka waxay ii sheegeen inay nabadda diyaar u yihiin.
Shirka nabadeynta haddii nabad la helayo waanu taageersannahay. Dadkan waa dad isdhalay, waa inan iyo abtigii, ma fahanti? Dad isdili karaba maaha, wadada walaala ah, waddada waxa isku hayaa ma jirin. Haddii nabad waxaan maalka aanu haysano sistayna nabadda.
Raxmaan raxiim. Anigoo ku bilaabaya magacayga Ismaaciil Diiriye Maxamuud, joogana magaalada Coodanle.
Maxaad u arkaa shirka nabadda ee ka soconaya Coodanle?
Waxaan u arkaa kii ugu weynaa uguna wacnaa, insha Allah, kuna gebagaboobi doona khayr iyo wanaag iyo sida la doonayo.
Loo baahnaa wakhtigeediisina ku soo hagaagay oo kusoo beegmay. Aad iyo aadna waanu ugu qanacsanay, waana ku yani in wax macquula oo fiican oo aakhire iyo adduunba leh oo wanaagsan oo ummaddu u ayda inay ka soo baxaanna waanu ku rajo weyna, insha Allahu tacala.
Kaa nabadda ee aanu degaanka Coodan la dhignay waxaan u arkaa shir wanaagsan oo caqiibo leh. Waa shir 100% aanu kala filayno, hadday guurti ahaan iyo hadday salaadiin ahaan tahay iyo hadday labada reerba tahay, shir wanaagsan oo caqiibo leh, wax wanaagsana ka soo baxaan baanu u filaynaa. Waxaana naqaanaa labada reer Soomaaliba waxaanay lahayn ayay leeyihiin oo ah sabir bay leeyihiin, sabir, sabir.
Magacayga Maxamuud Salamaan Xirsi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Su-aashaa dadka weydiinaysay waxaan u aragnaa su-aal aad iyo aad u macquul ah. Shirka halkan ka socdaana, insha Allah, waxaan rajaynaynaa inuu noqdo mid lagu guulaysto oo midho dhala oo midho wacan dhala. Waa ummad walaala ah oo wax walba isu ah oo kala maqan oo isu timi. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa in si wanaagsan iyo sidii loo baahnaaba wax waliba u dhammaadaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Annagoo ah guddigii qabanqaabada shirka nabadeynta ee Coodanle hore, shirkaan waxaanu ka qabnaa rajo aad iyo aad u wanaagsan. Waxaan leeyahay reer abtigay iyo reer adeerkay meel kastay joogaan, wixii arkaya iyo wixii maqlaya, waxaan leeyahay intay arkaysa inta maqlaysaba, nabadda danbaa inoogu jirta, cidna isuma keen dhaanto. Waxaynu nahay wiil iyo abtigii iyo habarwadaagii iyo inaabtigii baynu nahay.
Ugu dambayntiina halkan aan joogo maanta waa deegaanka Coodanle oo runtii ah deegaanka Buuhoodle kala dhexaysa colaad. Tanna waxay soo afjaraysaa in deegaankan maanta ay ka muuqato nabad buuxda oo dadka deegaanka Coodanle ku dhaqan ay si weyn u soo dhoweeyeen nabadeynta iyo dariskulnoolaashaha dhinaca beesha deegaanka Buuhoodle degta. Waxaana ay bulshada deegaanka Coodanle uga baaqeen waxgaradka iyo guud ahaanba dadka ku nool deegaanka Buuhoodle inay qaataan nabadan ay dhinacooda qaateen. Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, deegaanka Coodanle.